Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaanu wanaagsan khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaanada maamulkaasi. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyay qarax maanta ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo shaqadii ka joojiyay wasiirkii warfaafinta maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sacuudiga oo dib u soo celiyay xoolo laga dhoofiye dekada Berbera. Dowladda Ruushka oo sheegtay inay mar kale dib u furayso safaaradeedii dalka Liibiya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.